Nooma muuqan oo maanta dhasho Kismaayo.
Maanta oo Axad ah, 23-ka Febraayo, aniga iyo mas-uuliyiinta ila taagan halkan oo uu ka mid yahay agaasimaha furdada airboortka iyo agaasime ku-xigeenka madaxtooyada Ustaad Maxamed Amiin iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo ah ergeyga madaxweynaha caafimaadka iyo nafaqada iyo General Senator Afcadey, dhammaan saaki waxaan soo booqannay dhaawacyadii ku soo dhaawacmay halgankii iyo difaacii ay qaranka ugu jireen deegaanada Shabeellada Dhexe, sida Ceel Cali Axmed iyo Alkowthar iyo maxay ahayd deegaanadaas oo dhan ay ka difaacayeen argagixisada khawaarijta ee kusoo duulay ay ka difaacayeen. Dhaawacyadii ka soo gaaray ciidamada iyo macaawisleyda deegaanadaas joogto ee heeganka u ahayd inay ka difaacaan khawaarijta deegaanka ka difaacaan heeganka u ahayd, dhaawacyadii soo gaaray ayaan soo booqannay. Hal hal ayaan dul istaagnay, waan waraysanay dhaawacyada ay qabaan, aan dhakhaatiirta ka waraysanay, faataxa ayaan kusoo akhrinay, waa usoo ducaynay, waa soo dhiirigelinay. Waxaa ma aragtay aan soo aragnay si gaar ah 25-kii dhallinyaro maxay ahayd halganka gaarka ah ka galay Ceel Cali Axmed ee masaajidka 24 sac difaaca ugu jiray ee halkaas khawaarijta jabka ku gaarsiiyey, ee intii ka dhaawacantay ayaan si gaar ah usoo aragnay iyo dhaawacyada guud ahaanba. Halyeynimo iyo geesnimo dheeri ah oo aan hore loo arkin ayay muujiyeen, ummadda Soomaaliyeedna ay ku faani doonto insha Allahu tacaala. Waxaan u rajaynaynaa caafimaad deg deg ah ayaan u rajaynaynaa. Isbitaalka xoogga iyo mas-uuliyiintiisa iyo dadaalka ay wadaan ayaan aragnay iyo dhakhaatiirta dadaalka dheeriga ay wadaan. Waxaan markhaati ka nahay isbitaalka in cabacitigiisa ay aad u soo korortay, maxay dhakhaatiir takhasus walba lehna ay joogaan, qaliimadii loo baahnaa oo dhanna ay heleen ayaan markhaati ka nahay. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan waxaan ballan qaadaynaa isbitaalka inaan garab taagnaan doonno. Horey waxaan ugu wareejinay gaari ambalaas ah, waxaan ku wareejinay daawooyinka gargaarka deg dega ah iyo daawooyinka emergencyga hore ugu wareejinay. Hadda maanta waxaan ballan qaadaynaa inaan ku wareejin doono isbitaalka xoogga 10 sariir oo ICU loogu talagalay inaan ku wareejin doono, iyo sidoo kale qalab isbitaal iyo daawo inaan ku wareejin doono ayaan ballan qaadaynaa, iyo gaari ambalaas cusub ah inaan ku wareejin doono ayaan ballan qaadaynaa. Isbitaalka xoogga aad ayuu usoo kabtay, bilicdiisa iyo tayadiisa way soo korortay. Insha Allahu tacala sidii aan annaga iyo wasaaradda gaashaandhig iskaashanayno tayadiisa iyo bilicdiisa intaan ugu sii saro marin lahaynna waa ku dadaali doonaa hadduu Ilah yidhaahdo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa in geesiyaashaasi qarankooda usoo dhibaatooba ay garab istaagaan. Maxay ahayd ciidamada iyo maaragtay macaawisleyda deegaanada ka difaacaya argagixisada mar walba in la dhiirigeliyo oo la garab istaaga ayaan ummadda Soomaaliyeed dhan ugu baaqayaa. Annagana ka wasaarad caafimaad ahaan daryeelkooda wax dadaal ah kama reeban doono hadduu Ilah yidhaahdo. Dhammaan aniga iyo mas-uuliyiinta ila taagan waxaan u howlgali doonnaa sidii dhaawacyada halkan jiifo maaragtay daryeelka ay u baahan yihiin ay u heli lahaayeen dal iyo dibad meeshay noqotaba. Kuwa hadda halkan aan weli soo gaarin ama maaragtay ayagana sidoo kale maaragtay deegaanadii weli joogo in daryeel fiican ay helaan ayaan ka shaqayn doonaa. Marka ummadda Soomaaliyeed maxay ahayd si gaar ah ayay u xusi doontaa 25-ka dhalinyaro ee masaajidka 24 sac difaaca ugu jiray ee khawaarijta halkaas dhowr jeer ku jibiyey, ayagana dhimashay dhaawac uu ka soo gaaray. Si gaar ay u xusi doontaa ummadda Soomaaliyeed. Sida dhalinyartii 15-ka SYL loo xuso ayaa loo xusi doonaa, buwaagta ayaana lagu qori doonaa, taarikhda ayaa xusi doonto. Marka abaalkoodana Ilaahayna wuu u gudi doonaa, shacabka Soomaaliyeedna way u ogsoonaan doonaan. Marka aad bay u mahadsan yihiin, aan ugu mahad celinaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed ha u midoobaanaa khawaarijtaasi sidii dalka loogu sifayn lahaa loogana ciribtiri lahaa. Maalin walba ayaa wiilal qaalina u ah ay sidaan u laynayaan, sidaan u dhaawacayaan. Haddii aanan dalka laga sifaynin, dhallinyaro ku dhalata deegaanada ay haystaan ayaa maalin walba ay ciidamaynayaan oo maaragtay maskaxda ay ka qabsanayaan oo ay maaragtay ku laynayaan, ayagana ay laynayaan, ummadda Soomaaliyedna ay ku laynayaan. Xalka keliya oo horteena yaal waxaa waaye inaan u midowno sidii dalkeena loogu sifayn lahaa, si wiilasheenna aan u badbaadinno, kuwa deegaanada ay haystaan joogo ee ay soo ciidamaynaan ugu badbaadinno, kuwa maaragtay ay ku soo weerarayaanna aan ugu badbaadinno. Option ama khiyaar kale oo noo furan oo aanan inaan u midowno ma jiro. Insha Allah dhowaanna insha Allahu tacaala waa la cirib tiri doonaa, rajadaasi waa qabnaa. Ummadda Soomaaliyeedna ha ku kalsoonaadaana in maaragtay la ciribtiri karo, kalsoonidaas ha qabaana, cabsida laga qabana insha Allahu tacaala meel aan iska dhigno, aana usoo wada jeesanno inaan iska wada xoreyno. Aad baa umahadsantihiin.